Maayir ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Xasan Xoday iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur ayaa si wada jira xadhigga uga jaray Raxiima Subermarket oo ay hirgelisay Marwe Aamine Xasan Jaamac, oo iyadu ka mid ah hablaha qurbajoogga ah ee reer Somaliland ee maalgashiga ka sameeyey dalka. Dukaankan Raxiima Subermarket oo ah mid ay yaalaan alaabo kala duwan waa mid baahi weyn loo qabay marka loo eego dhanka dukaamaysiga, waxaana laga helayaa kalluunka, hilibka digaagga, macmacaanka, elektarooniga iyo alaabo kale. Maamulaha Raxiima Subermarket Cismaan Muuse Xaaji Jaamac ayaa faahfaahin ka bixiyey alaabaha uu dukaankani iibiyo.
Awalan, Ilaahay baa mahad iska leh inoo hirgeliyey supermarketka iyo, allahuma salli calaa Maxamed, inaynu ku soo kordhino magaalada Burco ganacsi loo baahnaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Markaa waan idin soo dhaweyneynaa. Marka ugu horeysa, supermarketku wuxuu ka kooban yahay everything, wax kasta waa laga helayaa. Waxa uu imika uu u diyaar yahay oo imika uu dheer yahay sida caanageela, khudaartoo kale, kalluunka, digaaga, waxyaalahaasoo kale waa laga wada helayaa. Wixii kale uu supermarket iimin jirayna waanu ku soo kordhinaynaa iyo wixii aanu dheeraan karraba, insha Allahu tacaala. Waxaa hirgelisay Aamine Xasan oo ah inan qurba jooga oo u dhalatay gobolka Togdheer. Waynu baarigaynaa iyadana, Ilaahay ha inoo barakeeyo. Magaalada Togdheer waxaanu ka filaynaa, insha Allahu tacaala, dee customer wanaagsan. Annaguna waxaanu ula diyaarnahay wax alaala wixii adeeg uu qaban jiray supermarket, hadday tahay soo dhoweyn, hadday tahay qiimo jaban.
Maayir ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Xasan Xoday iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur ayaa iyaguna geestooda u mahadnaqay Marwe Aamine Xasan Jaamac maalgashigaasi ay ka samaysay magaalada Burco.
Marka hore waa baarigaynaa, waa u ducaynaynaa, waa soo dhowaynaynaa subermarketkan qiimihiisu aada u sarreeyo ee maanta ku soo kordhiyey gobolkan Togdheer, magaciisana la idhaa Raxiima Subermarket. Raxiima Subermarket run ahaantii wuxuu ku soo kordhinayaa magaalo madaxda labaad ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland qiimo aada iyo aada u weyn. Mulkiilaha iska leh subermarketkan, Aamine Xasan Jaamac, iyadana waxa weeye dadkii Burco rukunka u ahaa ee caanka ahaa ee la yaqaanay, iyadoo qurbaha joogtay Burco wax allaaliya wixii looga baahdo soo caawisaa. Aaminana aada iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa, ugu baarigaynaa. Dukaamada noocan oo kalena way ku yaryihin run ahaantii dalka. Dukaankan anwaac la iibsado oo ka maqani maanta ma jirto. Horta kolleyba shaksi baanu anu customer kale oo Burco ku yeelan maayee, dukaanka Raxiima ayaan insha Allahu tacaala ku xidhmaya haddii Alla ka dhigo. Wuxuu ku yaalaa faras magaalihii magaalada Burco ee Afgooye bartankeedii buu ku yaalaa. Aamine Xasan Jaamacna waxaanu leenahay Ilaahay ha kuu barakeeyo.
Aamine Xasan Jaamac dukaamo hore oo carweynana magaaladu way ku lahayd oo ganacsatada magaalada walba degan bayay ee degmada u dhalatay iyo gobolka. Maantana waxay nagu soo kordhisay subermarket weyn oo baahi weyn loo qabay marka laga hadlayo ganacsiga, bilicda iyo shaqa abuurista. Saddexdaa xaalo saddexdaba waxbuu ka taray. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryanaa, waa u baariganaayo inuu u barakeeyo maalkeeda iyo tacabkaa ay gelisay. Qiimo weynna way u leedahay degmada Burco iyo gobolka Togdheer oo qurba joogtii reer Togdheer dee magaaladooda iyo degmadooda inta la isku dhaafay waa intaase ayay maal gashato. Waxaan leenahay Aamine Xasan ha lagaga daydo oo qurba joogta reer Somaliland, reer Togdheer ee dabadaha ku maqanay ha soo noqdaanoo magaaladoodii iyo degmadoodii ha maal gashadaan.
Waa Bashiir Xaaji Ibraahin, wararka Horn Cable TV, Burco.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.